Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen 112 arday ayaa waxay iskugu jireen umulisooyin iyo nurse, waxayna ka baxeen dugsiga barashada caafimaadka ee Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayirka caasimadda Hargeysa, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha dugsiga barashada caafimaadka ee Hargeysa, Niciime Mursal Xuseen, oo faahfaahin ka bixisay ardaydan qalin jabinaysay.
Annaka oo ma garanaysaa hubinayna oo wasaaradda caafimaadka guidelineskeedii ku soconnaa iyo tayada ardaygaasi inuu arday aqoonna noqdo, aad baan ugu faraxsannahay ardaydeeda qaaliga ah ee soo dadaalay, ee ushii iyo dadaalkii iyo waxaan soo siinayba ka soo baxay.
Qaar ka mid ah barayaashii dugsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin ardaydii ay ku soo tabceen oo ay maanta hortaagan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha tayada iyo dhowrista, maayirka caasimadda Hargeysa Doctor Okombe, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, madaxa hay-adda WHO qeybteeda Somaliland, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Somcable oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay hambalyo u direen ardaydan maanta qalin jabinaysay.
Waxaan idinku hambalyaynayaa qalinjabintiinan. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Dalkeenna maanta horumar wanaagsan baa ka socdaa. Sharafta qaranka wada huwanahay. Aad ba mahadsantihiin, hambalyo.
Waxaad ogtihiin, nagu ixtiraamaysaan waxa weeye in dowladda hoose abaal idin hayso, in dowladda hoose idin jeceshahay. Haddaanu noqono gaar gaabisa oo aan Ilaahay u qarin inay dadkan guul gaadhsiiyaanna, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqon kuwa dadka lugooya, aanu noqono kuwa dadka ka hor dhaqaaqa.
Somaliland waxa ay ku macaashtay ee ugu weyn waxa weeyaan waxbarashada. Waxaad garanaysaan halka laga soo bilaabay, in daasada lagu fadhiyey markii waddanka la soo galay. Maantana waad arkaysaa decorationka iyo quruxda ka muuqata iyo halkaynu marayno. Waa alxamdulilah.
Iskuulkan wuxuu ahaa runtii lafdhabar buu u yahay Somaliland. Waxa weeye ilaa imika waxaanu ku dadaalay iskuulka ardayga gelayaa inuu noqdo arday wax yaqaana.
Waxaan, mudane wasiir, xusuustaa 61 sannadood horteed maxadkaa maanta aad ka qalin jabinaysaan wax yaroo intaa la eg. Waxaanu ku faani jiray toddoba qof. Labadii maanta waa taa kumanaankaa inoo soo saarta. Meeshaad ka shaqaysaanba si hagar la'aana ummadda ugu shaqeeya.
Tiro yar baanu ku soo aasaasnay wasaaradda caafimaadka iyo muxuu aha caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadkaba. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii aanu helnay dad aada u fara badan oo hawshii aanu qaban jirnay oo dhan nagala wareegay.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo u hambaliyey ardaydan maanta qalin jabinaysay.
Waxaan qabaa in iskuulkani marka la eego nursing iyo midwifery inuu waddanka ku filan yahay haddii loo dayn lahaa. Dhakhaatiirtu inay mawjad ku soo baxdo maaha, laakiin waa in dafcado isdaba jooga oo mar walba baahida buuxiya inay soo baxaan baa loo baahan yahay. Aad baan idin soo dhaweynayaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu siiyey ardaydii maanta qalin jabinaysay iyo mas-uuliyiin qarankan baal dahaba kaga jira. Cabdiqaadir Maxamed Waxsan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.